Dharaaro badan oo socdaala kadib waxaa degmada Ayshacaha gaadhay guddiga uu horkacayo Aadan Allaale, isla markaasina ka kooban saddex xubnood oo iskood isku xilqaamay, qaybna ka ah howlaha duulaanka ee lagu xoreynayo galbeedka gobolka City. Waxaana uu la kulmay bulshada kala duwan ee ku dhaqan xarunta degmada Ayshaca ee magaalada Ayshaca, kuwaasi oo ay ka wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa loona xoreyn lahaa dhulka maqan ee galbeedka gobolka City, taasina ay u baahan tahay inay dhammaanba bulshadu ay ka qayb qaataan howlaha loogu jiro dadaalada sidii loo xoreyn lahaa dhulkii 6da sano maqnaa. Waa kuwan iyaga oo la hadlaya dadka ku dhaqan xarunta degmada Ayshaca ee magaalada Ayshaca.
Xasuusino in galbeedka City dad laga xasuuqay, hadday tahay Cadaytu, hadday tahay Cundhufo iyo hadday tahay Garbaciise, dadkii la xasuuqayna ay dariiqyada daadsan yihiin. Markaa maanta waxaan halkan iigu nimidnay, dhammaan Soomaali way ka damqatay dhibaatadaa ku dhacday dadka galbeedka City. Degmooyinkii Soomaalidoo dhan, min Mooyaale, Wardheer, Goday, Qabri Dahare, dhammaan waxa ay maanta bixiyeen taageero. Waxa kaloo meeshaa taageero weyn maanta wada dowlad deegaankii Soomaalida oo maanta ay ka go'an tahay inay gargaar dhaba u samayso ummadda si ay cadowga iskaga soo dhiciso. Markaa arrintii oo halkaa maraysa, dagaallo oo socdood og tihiin labadan cishaba, maanta la saddex, waxa weeye nimankii Cafareed dee been abuurkoogii bay bilaabeen. Waxay yidhaahdeen dowladda Jabuuti, dowladda Soomaalida, ONLFta yah waxay xasuuqeen shacab masaakiina oo Cafara ayay yidhaahdeen. Bal beentu intay leeg tahay eega. Dee taana waa cambaarayn.
Waana salaanay degmadan reer Ayshaca. Kulankan si aad uga soo qayb gasheenna aad baan iiga mahadnaqaynaa. Kulankan si aad uga soo qayb gasheenna aad baan iiga mahadnaqaynaa. Markaan aragnay duruufaha ka socda galbeedkeenna City iyo qaabka quruxda badan leh ay xukuumadda deegaanku u wajahday iyo siday ugu dadaalayso dadkeenna markaan aragnay, yaa socdaalkan nagu dhaliyey. Kolka xaalku siduu yahay inaan dadkeenna ku wargelinno oon ku baraarujinno weeye. Soomaali horta hadday tahay Mooyaale, hadday tahay Goday, hadday Jijiga tahay, Wardheer, Afdheer, Qabridahar, Jijiga, looma kala hadhin. Ganacsata hadday tahay, hadday dowlad tahay, nin maataqaanaa colob soo dira, nin subag soo dira, nin biyo soo dira, gurmadka way ku jirtaa Soomaali. Walaalahooga dayacan ee geedaha hoos jiifa say daranyada uga hagartiri lahayeen bay dhexda u xidheen. Xukuumadda hadda uu madaxweyne Mustafe iyo Ibraahim Cusmaan iyo Ibraahim Xuseen Khayre iyo wax alla wixii wasiira iyo wax alla wixii qabale iyo degmooyin iyo degmadan Ayshaca jooga, garab istaag inaan u muujinno, mahadnaqna aan siina raggaas weeyaan. Xukuumadda dowladda deegaanka howlaha ay ku jirto ay dadkooga tabaalaysan ugu gurmanayso waan ku garab taagannahay. Xukuumadda waan ku garab taagannahay. Hiil iyo hooban waan la garab joognaa. Allaha adkeeyaan leenahay. Annakuna waxaana naga rabaa dadka walaalaheena noo soo gurmaday ee jiidda hore jooga ee howlgallada ka wada inaan biyaha, caanaha.
Geesta kale, bulshada oo sii wadanaysa arrimaha dardaaranka iyo sida oo kale inay qayb ka noqdaan, awalna ay qayb uga ahaayeen howlahaasi gurmadka ah, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in ay ka qayb qaataan. Waxaana hadalka furay kusiisimaha guddoomiyaha degmada Cabdiqaadir Galab Kulmiye oo tilmaamay in si ka go'naansho leh looga qayb qaato, horeyna ay u jirtay ka qaybgalka bulshada ee dhinacan degmada.
Waa sax, kolley waxaan saakaan iskugu imanay waa arrimo si guud danaheennuna weeyaan oo dan Soomaaliyeed wey. Waxaan hadda iskugu imanay oo ku saabsan xaaladda hadda dagaalka hadda ka jira galbeedka.
Dee galbeed waa la gartaa oo hadda si guud Soomaali ayaa difaacaysa. Ciise oon lama odhan karo. Oo Ciise dee haddaa xaggan ay shacab waxa ka tagtaa garanayna, hadde ciidankii wax isqoraana garanayna. Marka ina Ciise odhanaaba xaaraana taa oo Ciise odhan mayno. Marka waxa weeyaan xaaladdii dagaalkaas meel fiican buu hadda marayaa. Dhul badan baa Cafartii laga kixiyey, xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay gurmadkii iyo gargaarkii ku aadanaa degmada ama qabalahan ku aadanaa. Qabalaasha waa lasii mari doonaa haddii waa la idhaho. Hadda ka hor gurmadkii wax fiican baad ayaa dirteen bay oo dhaqaalaa la ururiyey, intaa oo geelaa la ururiyey, intaa oo adhiyaa la ururiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Waa shaqadii aad lahaydeen waxaad qabateen. Dee qofku inuu dareemana inuu maxay aheeday dhulka isugu leeyahay shaqadii nin dhulkiisa lahaa un waxaad hadda qabateen. Xubnahana degmooyinkay dhammaan soo wada mareen. Dee ninba dantiisa ma hadda inuu kolba daaluu kolba degmo maro, laakiin waa dan guud weeyaan waxay u socdaan. Intaa oo kilomitiro, intaa oo saf ayay soo mareen bay. Marka waxaa loo baahan yahay annagu inaan dareenkeena aan muujino. Dareenkeena seen ku muujinaynaa? Wixii adiga kaa quseeya dareenkaaga muuji. Haddaad qof aad heli weydo, qof qori qaata oo bax haddaad heli weydo, wixii dhaqaalada helaysa waa in la muujiya de.
Ugu dambeyn, bulshada ayaa dareenkooda cabira, isla markaasina ku tilmaamay guul xasaasi ah oo la gaadhay waqti xaadirkani.
Raxiim, waxaan leenahay Canfarta dadkii Soomaalida barakixisay ee dalkoodii dadkoodii ka qaaday ee dad kale nagu soo duulay, waa been waxay ku hadlayaan, been weyn waxay ku hadlayaan. Iyakaa soo qaatay dadka dabada ku wata, Amxaaro dabada ku wata. War annaku wax Jabuuti nooga yimide, wax meel kale ka yimide ma jiro. Waa Soomaali waxaan nahay. Soomaalidana waddankeedii waa la laayey, ubadkeedii waa la laayay, iska ay shacay sii socotaa iyo masaakiintii jiiftaa ay fadhidaa oo maaragtay lagu rabarabeeya, dhulkeedii waa la barakiciyey. War waxaa Canfartu ka hadlaysa waa beenaheeda, waa waxay been abuur ay samaynaysa. Guguma waxay samaynaysa waa been abuur waxay samaynaysa, waxaana wax laga aqbalayo maaha. Dhulkii dadkii masaakiintii kolkay leesay guryihii haysatay bay haddana saa leedahay. Waxay wax adduunku noo maqlayo ma aha, waxaan ka maqlaynana ma aha. Mana daynayna Ciise haddaan nahay ilaa aan dalkayaga aan helno, ilaa aan halkayagii aan gaadhno. Sidaa baan isku wala garab joognaa, sidaa baan gaashaanka u wala qaadaynaa. Iminka waa ciyaar waxaa socotay, tii fiicnaydna iminka geli doontaa. Ka u yar iyo kuweyn xamaanta u soo qaadanay, hi iyo hoona dadkaygii baan la garab joognaa. Inta dariiqaan fadhinaa, wax alla wixii alla yeelayana waan ku kacnay. Iminkama xamaanta qaatay, iyadoo iminkaba dhiidhii leedahay. Iminka ilaa aan looxayga ka kicinayo, meel kale oo boobayo ma jiro, dal kale oo dhaafayo ma jiro. Ay xoog ku haysataa, iska daa wax kale eh. Ay dadkeedii la duubtay, ay ararigii hallaysay, ay xoolihii qaaday, uu daaduunkii ilaa magaalada ay shacal la yidhaaho, ilaa Danwalo la yidhaaho, daaduunkii saa isku wala daba jiifaa. Yaa wax kaloo ceebeynaysa iyo Jabuutia soo baxday, in olof baa timiday, midna ma iman. Soomaalida halkaa fadhida deganeeda weeyaan ee gobolka City. Annakaa dee maaragtay iskale, annakaana u dhimanayna, annakaana garab joogna, waana ku diriraynaa.
Raxiim, magacaygu waa Faysal Xaashin Cismaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Ayshaca. Marka koowaad, dadka iyaga dhibaatada ku dhacday iliho baan la garab taagannahay, horeyna waanu la garab taagnayn. Ayshaca ahaan marka la idhaaho, dhaqaalaha badan waan bixinay, hadday dhalinyar tahay, hadday maxaan kalaadaan xoolo dhaqato tahay, ishin, adhi, wax walba. Garab istaag aad u fara badan wuu naga tegay galbeed hadda u dhow iminkii, haddana diyaar baan u nahay. Mataqaanaa dhalinyarada ku dhimanaysa galbeedkana waan leenahay annagu. Halkan in ku dhimatayna way jirtaa oo galbeed dartii u dhimatay oo u shahiiday, waan leenahay. Inta hadda ku dhimanaysana waan leenahay, meelay taxsi ka xidhnayn ma jirto. Waa talabaad, mataqaanaaye kolley dhibaatooyinka ay nagu hayaan mataqaanaaye dowladda Canfartu, dhulkayagii iyo dadkayagiiba intaba xasuuq badan bay u geysteen. Waxaase waa midow xulafo ah oo kolley Itoobiya oo dhan ay dhan ka tahay. Annaga waxaan leenahay Canfar maaha, waxaan waa midow Itoobiya, waxaa nala dagaalamaysana waa Itoobiya. Run ahaantii waan aragnay, uunana taabtay xanuunkaasi hadda la joogo. Mataqaanaaye waan diirnay kolley annagu, mataqaanaaye waxaan hiil iyo hooba aan la garab taagannahay dadkayaga iyo carradayadaba inaan si aan u difaac.